Gudbin doonaa. Qodobadaas ayaanu barnaamijka maanta idinkugu haynaa. Inta aan ku jirno wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaalada. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Isniina. Waxaynu ku bilaabaynaa iyadoo qodobo muhiima ay noo soo socdaan. Bishan aynu ku jirno ee Juun ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay bishii ugu khasaaraha badnaa dhimashada xaggeeda ciidanka Israa'iil sanadkan 2025 dagaalka ka soconaya marinka Gaza. Haddaba bishu maanta waa maalinkii ugu dambeeyey, waa 30-ka bisha. Marka waxaa leeyahay imisaa dhimatay? Marka dhanka kale waxaa la sheegayaa dadka ka shaqeeya qubuuraha meesha maaragtay askarta markii la keeno lagu xabaalo, lagu aaso, meel gooni ay leeyihin oo lagu aaso, dadka ka shaqeeya ayaa saraakiisha ciidanku waxay amar ku siiyeen inaanay sida ay wax u arkeen wax u sheegin. Sheekada marka waxaa kashifaya nin ka mid ah dadka ka shaqeeya meesha oo ay warbaahintu weydiisay. Waxay yidhaahdeen, bishan ciidanku intaasay sheeganayaane, imisaa lagu xabaalay meesha? Markaasuu wuxuu yidhi, ciidanku waxay yidhaahdeen sida aad wax u aragto waxa u sheegin. Marka imise waa may dhahan sida aan wax u arkay wax u sheeginaa leeyihin. Wixii iyaga ay sheegeen xisaabta meeshaas ka raacoyin. Marka meeshaa marka maxaa laga cadayn, maxaa laga qirinayaa? In wuxuu ay xadka bax yihiin, laakiin ayagu ay xisaab kooban isku dhufsadeen oo ay warbaahinta u gudbiyeen. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, Israa'iiliyiintu waxay sheegeen 20 ka tirsan militarigooda in lagu dilay Gaza, waxayna noqonaysaa bishan Juun bishii ugu khasaaraha dhanka dhimashada badnaa Israa'iil sanadkan 2025. Haddaba 20 askari oo Israa'iiliyiina ayaa lagu dilay Gaza tan iyo markii ay soo bilaabatay bishan hadda dhammaanaysa ee Juun, waxaana la sheegay sanadkan inay tahay bishan bisha ugu dhimashada badan ciidanka Israa'iil, sida uu daabacay wargeyska la yidhaahdo iyo Dacood Axranood ee kasoo baxa Israa'iil. Joornaalku wuxuu leeyahay ciidanka Israa'iil waxay yidhaahdeen bishan waa bisha ugu khasaaraha badan. Haye, meeqaa dhimatay? 20 aa dhimatay. 20 maa dhimatay? Haa. Haye, wax kale miyaa jira? Maya, wax kale ma jiraan. Waana bishii sanadkan sida loo soo galay 2025 waa bishii noogu badnayd khasaaraha, 20 askariyaa dhimatay. Bilihii kale marka meeqaa dhiman kara? Bishan waa bishii lixaad. Dadku way sii falanqaynayaan, mogtahay, bilihii kale maynaan noo sheegin qaabka iyo nidaamka iyo wixii inta dhimatay. Marka meeqay noqon kartaa bishan? Hadday ugu badan tahay waa 20, bilaha kale waa 10 miya? Haye, isku dhufsada, meeqaa dhimatay sanadkan keligiis? Marka sheekada marka halkaas markay maraysa, waxaa ugu daraa ninkii meesha qubuuraha joogay inuu wax qariyana wuu rabaa, wixiina wuu sheegayaa. Markaas wuxuu leeyahay saraakiishu waxay amar nagu siiyeen, waxay yidhaahdeen waxa sidaad waxdu aragtaan waxa u sheegina kulaha. Marka sheekadaas iyaduna wararkii ugu xiisaha badnaa ee saakay warbaahinta Israa'iil saaran ay ka mid tahay. Xalay waqti dambe waxaa kulan qaatay golaha la yidhaahdo kabinetka, waa golo wasiiro oo kooban oo uu markaa shir guddoominayay Netanyahu. Arrinta laga hadlayay muhiimadeedu waxay ahayd sidee loo dhammayn karaa dagaalka Gaza. Waa tan Trump soo qaylinayo, Wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu ayaa Washington ku sugan oo dhanka wadahadallada u qaabilsan, isagaa lagala xaajoonayo dhowr arrimood. Trump marka wuxuu doonayaa leeyahay in xabad joojin la gaaro, laakiin weygii iyo wadadii xabad joojinta lagu tegi lahaa lama yaqaano. Xabad joojin 60 maalmood ha la sameeyo, maxaabiista ha la daayo, waxaas Gaza ma ka shaqeeyaan. Xamaas waxay leedahay annaga xabad joojin daa'im ah iyo ka bixitaan dhammaystiran, Israa'iil ay dhulkan isaga baxdo, iyo gargaarka iyo meelaha maaragtay xuduudaha oo la furo, gargaarku si xawliya usoo galo. Shuruudaheena aas-aaskooda waa kuwaas. Israa'iilna kuwaas marka ma rabto. Ninka Netanyahu marka waxaa leeyahay, maadaama uu kusoo dhiiqaday, maaragtay, siduu rabo ay wixii ugu shaqeyn waayeen Iiraan iyo isagu uu maaragtay burbur badan Israa'iiliyiinta usoo jiiday, hadda Trump marka wuxuu kala shaqaynayaa maxkamadan gudaha uga furan sidii looga qafiifin lahaa oo maaragtay looga dayn lahaa, si marka Netanyahu isaguna uu go'aamo u qaato. Laakiin maxkamadan intay ku socoto, ninkan go'aamadiisu iyo dagaalku uu iska wadayaa si maxkamadan uu uga badbaado gudaha ka socota. Marka maxkamadii iyaduna waa kala qaybsan tahay. Qaar waxay leeyihiin Trump waa nin wanaagsan oo abaal Israa'iil u galay, warkiisa aan dhegaysano. Qaar kalena waxay leeyihiin warka iyo sharciga wax iska galay ma jiraan. Marka xalay marka waxaa leeyahay golihii wasiirada kabinetka waa ku kala qaybsameen arrinta. Smotrich iyo ninka la leeyahay Ben Gvir iyo waa ragaan weligood nabad iyo waxaas iyo rabin. Qolooyin kaleo waxaa jira iyaguna leh wakhtigii waxaa la joogaa nabadda aynu qaadan lahayn. Ciidamada warkoodii way soo gudbiyeen, waxay yidhahdeen dagaalka meeshii ugu dambeysaa geynay, wax intaa ka badanoo hadda aan sii dagaalami karna male. Marka culeysyada dhanka gudaha, ciidanka, siyaasiyiinta, wixii oo dhan way soo soconayaan. Hadda nin ahaan jiray ra-iisul wasaare Ehud Olmert la yidhaahdo, xukuumadda Netanyahu waa inaan ridnaa u dhag, intaan Gaza la dirirlayn kuwaan horta aan ridno dhah, kuwaan waa kuwa dhibaatada noo keenay. Marka khilaafkaasaa lagu kala tagaa leeyahay xalay Netanyahu iyo wasiiradiisa, laakiin waxaa la filayaa in mar kale ay isku soo laabtaan. Haddaba aan idin tuso Aljaziira waxay leedahay khilaafaad ayaa hareeyey shirkii kabinetka, kaasoo ku dhammaaday khilaaf markii ay kulmeen madaxda kabinetka, wasiirada, iyadoon wax go'aamaha aysan ka soo baxin arrinta Gaza. Waa tahay marka shirkaasu isaguna halkaasuu ku dhammaaday aa la sheegaya, laakiin mar kale isku soo laaban doonaan. Marka magaalada Washingtonna wafdigaas wasiirka hogaaminayo Israa'iil iyo mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa iyaguna wadaxaajood aada muhiim u ah halkaa ku leh. Waa ka gudbaynaa arrinkaas. Qodobka xiisaha leh aan tegaynaa. Ninkii Trump ahaa indhaha ka soo haraaliyiin. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi waa ku dilaynaaba, adaan kaa takhalusaynaa. Iiraaniyiintu niman caadiya maa. Iiraaniyiintu waxay yidhaahdeen war ninkan gebgablaha ah ha loo sheego, isagaan ka takhalusaynaa dheh. Ninkan marka waa nin miidiyaha iyo social media waxaan ku jira. Waxaan ma runaa? Waa runaa lalaa. Nimankii waa kuu hanjabayaan. Ninkii marka waxaa leeyahay uu yaaban yahay, indhaha ka soo haray. Marka sideedana waxaa ogaataan ninka bootada badan oo saanaan yeelaa, kanaan wax samaynaa, kanaan samaynaa dhaha, wax ka fulaysan hooya ma dhalin aanugule. Fulay haddaa aragto waa nin gabgablaah oo maantao dhan booteenaayo, cirkiiyo dhulkan kala hayaa. Kan ninka geysigaa saas uma booteeyo, hal maruu hadlaa waana ka dhabeeyaa, wixiisuu qabsadaa. Laakiin nin maantao dhan isbedbedelaya, booteenaya, booloxoofteenaya, waxaas haddaa aragto waxaa leeyahay wax ka fulaysan male. Marka waxaa leeyahay ninkan markaa waxaa layidhi waa adaa lagaa takhalusayaaba, adaa lagu dilaya. Haddaba aan idintuso jariirada la yidhaahdo Asharq Al-Awsat ayaa saakay waxay qoraysaa hogaamiye diimeed weyn oo Iiraani ah oo caan ah oo aad looga garanayo Iiraan, dad badanna ay ku xiran yihiin, ayaa fariin digniin ah oo markaa fariin hanjabaad inuu dilayo si toosa weliba Trump dilayo soo dirayaa la leeyahay. Haddaba marka waxaa leeyahay warbixintu way sii socotay. Hogaamiye diimeedka Iiraan ninka la yidhaahdo Naasim Makarim Shirazi ayaa hanjabaad culus inuu dilayo u diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaana uu sheegay ninkan inuu kusoo celcelinayay muddooyinkan hanjabaado uu hawada u marinayay Aayatullaahiga Iiraan Cali Khamenei.
Marka waxa uu sheegay ninkan in uu isagu markaa ay toogan doonaan oo ay ka takhallusi doonaan, maadaama uu soo faragashaday wadaaddiimeedkooda weyn ee Aayatullaahiga. Haddaba waxaa la sheegayaa wadaadkan in aad warkiisa looga dhagaysto wadanka Iiraan, waxaana la yidhaahdaa Naasir Makarim Shirazi. Magaalada Qum la yidhaahdo joogaa, kaabayaasha waaweyn ee Shiicada waayo. Ninka marka uu hadlo aan laga daba hadlin waayo. Marka ninkaa hanjabaadiisu waa dhaballe. Ninka ay dowladdu la tashato waaye marka arrimo diimeedyo iyo arrimahan ay ka hadlayso. Sidoo kale marka maaragtay dhowr jeer oo dadka xadgudubyada ku sameeya kitaabka Ilaahay oo kale, nebiga aflagaadeeye oo kale, Iiraan waxyaabo culusay soo dul saartaa. Ha la dilo, ha la soo qabto, waxyaabahaasay dhahdaa. Dadka ay la tashato go'aamada gaara oo Aayatullaahigu la tashadu ka mid yaa layidhahdaa. Marka Shirazi yaa layidhahdaa. Marka ninkan waxaa leeyahay hanjabaadiisu waa dhab. Marka nimanka CIA da Maraykanka waxay leeyihiin ninkaa marka hanjabaadiisu dhabaa u qaadanaynaa ninkaas. Marka Donald Trumpkii marka waxaa leeyahay, war meeshaa rabtid joog, White Houseka iyo Aqalka Cad iyo meeshaa rabtid joog, annagu meeshaa rabnaa kugu dili karnaa layidhi, adig aan kuu imaanaynaa. Marka ninkii isagoo marka awalba gabgabla ahaa, hadda waa kaas hawshaas halkay mareen. Dhanka kale, CIA da Maraykanka ayaa iyaduna warbixin waxay siisay aqalka baarlamanka Kongareeska wadanka Maraykanka. Waxay ka warbixiyeen duqaymihii ugu dambeeyey Maraykanka ay u geysteen xarumaha nuclearka Iiraan, khasaaraha ay geysteen. Waxay yidhahdeen sanooyin ayaa dib loo celiyey hawshii ay waday Iiraan, macnaha khasaare xun aan gaarsiinay leeyihiin, laakiin weli ma baabi'in nuclearkeedii, waa haysataa, laakiin macnaha dibudhaca ku yimid oo khasaare ayay u geystay duqayntii, khasaare ay u geysatay. Dhanka kalena waxaa la sheegayaa in goobihii sifaynta batroolka magaalada Xayfa ee Israa'iil oo ay Iiraan dukum daakum ka dhigtay in markaa dibu dayactir lagu bilaabay, oo markaa hawshaa dayactir xoog leh ay ku wado Israa'iil goobihii muhiimka ahaa ee halbowlayaasha ee ay Iiraan duqaysay ayaa la leeyahay. Haddaba qadar xayeysiisa kadib, Masar ayaa hawada fariin culus u marsiisay Israa'iil. Tolow Masar maxay dareentay? Tafaasiil ku saabsan sheekada ugu dambeysay arrinkaas ayaynu barnaamijka qaybta dambe ku faahfaahinaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonada.
Kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Isniina, qaybihiisa ugu dambeeya ayaynu maraynaa. Qaybta waxaynu kusoo qaadanaynaa Masaaridii ayaa waxa ay hawada marisay fariin ay leedahay: "Aniga wax walba waa diyaaraan u ah." Maxay diyaar u tahay? Cid walba oo gobolka Bariga Dhexe joogta maanta waxay ka shaqaynaysaa difaaca cirkay ka shaqaynaysaa. Waxaa la ogaaday askari dhan inuusanba kuu imaanayn. Goormee dagaalgalay horta taangigan iyo askarigan iyo goormay dagaalgalayaan? Markay dagaalgalayaan ha la gaaro, laakiin meeshan maxaa waaye? Diyaarado raaxada lagaaga qaadaa iyo gantaal. Waa aragteen Iiraan.